Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kusoo gudbin doonaa xaalad kacsan oo ka taagan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, taasi oo ka dhalatay qof shacab oo halkaasi lagu dilay. Waxaa sidoo kale jira gabar caanka ah barta TikToka oo iyana sidoo kale lagu dhaawacay. Faahfaahinadii u dambeeyay soo baxaya ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Buur Hakaba oo la sheegay inay iskaga baxeen ee ciidanka Lafta Gareen oo laga cabsi qabo in saacadaha soo aadan ay gacanta ay ku dhigaan degmadaasi. Faahfaahinadii u dambeeyay ee kasoo baxaya ciidanka kasoo baxay degmada ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa saraakiil hor leh oo ka tirsanaa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku dhiibay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xogaha soo faahfaahsan ayaa muuqaalka ku daawan doontaana. Qodobadaas wixii kale nagu soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhee, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaro muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro saxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Wararka naga soo gaaraya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ciidankii Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeybo kala duwan ay kaga sugnaayeen degmada Buur Hakaba ayaa waxaa la sheegay in ay soo baneeyeen goobihii kala duwanaa oo ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kaabiga ay ku hayaan degmadaasi, waxaana wararka sidoo kale ay sheegayaan in laga cabsi qabo in saacadaha soo aadan ay garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la wareegaan gacan ku-haynta guud ahaan degmada Buur Hakaba, maadaama ciidankii Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u geysay si ay u sugaan amniga ay iska soo baneeyeen. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale jira in saraakiil hor leh oo ka goosatay ee ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay hogaaminayaan howlgaladaasi, maadaama ay yihiin kuwo xog ogaal u ah waxa ka socda gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale banaankeeda intuba. Garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale diraya hanjabaado kala duwan, iyagoona ku hanjabaya in guud ahaan magaalada Baydhabo ay la wareegi doonaan gacan ku-haynteeda, islamarkaana Laftagareen uu mar kale kursiga kusoo fadhiisan doono. Waxaa kala jira xaalad cabsi oo ka taagan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay kadib markii ay ka baxeen ciidankii Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabka ayaa soo food saartay cabsi aada u xoogan, taasi oo ah in haddii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay soo galaan degmada Buur Hakaba oo ay la wareegaan amnigeeda, ay mar kale weerar laga filan karo inay soo qaadaan ciidankii Danab ee goobta baneeyo, laguna soo amro in ay gudaha ay kusoo laabtaan. Ilaa ay hadda ma cadda sababta rasmiga ay ka dambeysay in ciidanka Danab ee ku sugnaa degmada Buur Hakaba ay iska soo baneeyaan fariisimihii kala duwanaa ee ku yaala halkaasi oo ay kaga sugnaayeen. Dhinaca kalena, warar isa soo taraya ayaa waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsanaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay saacadihii u dambeeyay ay u goosteen dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiishan goosatay lama shaacinin magacyadooda iyo sidoo kale tiradooda inta ay la eg tahay, balse waxaa la sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 10 sarkaal oo ka tirsanaa gar ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidankan xilligii ay goosanayeen ay wateen hub tiro fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo gaar u ahaa iyaga oo loogu talagalay inay kula dagaalamaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse gawaaridaas iyo hubkaba loo galbiyey ciidankii loogu talagalay inay kula dagaalamaan. Markaana waxaana aadaynaa dhanka iyo Caabudwaaqa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aada u kacsan oo ka dhalatay qof shacab ahaa oo shalay lagu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ilaalada ee Liiwan Shuluq oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa la sheegay ilaaladiisa inay ku dileen halkaasi qof shacab ah, waxaana xilliga uu dilku dhacaya ay ahayd markii soo dhaweyn loo sameynayay musharax madaxweyne ee Liiwaan Shuluq. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in halkaasi xilligan ay tahay xaalad aada u kacsan, ehelka dadkii la dila ay dalbanayaan cadaalad inay u helaan. Waxaa sidoo kale hadda magaalada laga dareemaya cabsi dagaal, iyadoo maleeshiyaadka beesha ee Mariixaan ay hadda abaabulayaan ciidan.
Lana sheegay inay u aargudi doonaan wiilkoodii lagu dilay halkaasi. Inkastoo warkaasi si faahfaahsan loo soo shaacinin, balse ilo xoog ogaal ah oo ku sugan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa wararkaasi sheegaya. Dhinaca kalena waxaa jirta gabar caan ka ah barta TikToka, taasi oo magaca ay ku isticmaasho loo yaqaano Mise Socod, ayaa ka mid ah dadkii ku dhaawacantay rasaastii ay rideen ciidanka Liibaan Shuluqo. Waxaa la sheegay in xaaladeeda caafimaad magaalada Caabudwaaq wax looga qaban waayey, balse saacadaha soo aadan lagu wado in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si xaaladeeda caafimaad halkan loogu dabiibo. Guud ahaan xaalada ee Caabudwaaq ayaa waxay tahay mid aada u kacsan. Waxaa shalay la arkaya muuqaal si aada ugu faafay baraha bulshada oo dadka kasoo ka jeeda reer Galmudug, amaba aan iraahde dadka isticmaala barta TikTok, gaar ahaan kuwa caanka ka ah, ay jeedinayeen in Galmudug ee qeybo ka mid ah lagu daray Itoobiya. Xaaladda guud ee magaalada Caabudwaaq ayaa xilligan idinla hadlayo waxay tahay mid kacsan. Waxa ay gashay jawigii laga filanaya oo ahaa in halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, iyadoo soo dhaweyntiisa ay socotay, Liibaan Shuluqna uu gaaray ayaa dhacdadaasi dhacday. Waxaa loogu wadaa in saacadaha soo aadan sidoo kale halkaasi ay ka dhacaan kulamo.
Socodkeena wuxuu daaranaa socod dheer oo ka soo bilowda caasimadda Galmudug, macnihiisu lagu yahay ololaha iyo doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa muuqata magaaladii ugu miisaanka badnaa oo ugu shacabka badnaa reer Galmudug inaan galabta ku soo aadnay. Reer Caabudwaaq, ma nabad baa? Reer Caabudwaaq, hadduu Alla yidhaahdo oo Ilaahay idmo uu madaxtinimada Galmudug aniga Liibaana hoggaamiyihii aan ku guulaysto, magaalada Caabudwaaq isbeddel weyn oo midka hadda ka muuqdo mid ka ballaaran aan samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horraysa dib u heshiisiinta ay lambar one u tahay, oo dadka dariska ah, haddii dhanka dowlad deegaanka Itoobiya tahay iyo hadday tahay Galmudug dhinacyadeeda kaleba, waxaan ka shaqayn doonaa nabad dhammaystiran oo la colaadda oo dadka reer Galmudug ay isdhex galaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa jaamacadda ummadda ee halkan ku taallo inay reer Galmudug oo dhan iskugu yimaadaan, amni Caabudwaaq laisku hallayn karo oo qof kastoo reer Galmuduga uu waxbarasho u soo doonta hadduu Alla yidhaahdo. Waxay noqon doontaa caasimadda waxbarashada ee Galmudug hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo laamiyada, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, jidka ka soo bilaabo dhammaan doonaa xuduudka Itoobiya, Caabudwaaqna uu soo dhex mari doonaa. Magaalada magaalo xuduudka Itoobiya darisla waaye, kasamka ugu weyn baan ka samayn doonaa, laamiyada la dhex marin doonaa. Hadday shaqada tahay, hadday ciidanka tahay, hadday garsoorka tahay, intaba way ka dhex muuqan doonaan ayagoo miisaan iyo mug leh hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladani dadka ka soo jeedo Soomaaliya dadka calaamadaysan weeye, dad la yaqaano weeye. Ahdaafta Galmudug waxaa ka mid ah magaalada Caabudwaaq dadkii halganka Shabaab ka qayb qaata bay ahaayeen. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo reer Galmudug ugu horreeyaan in reer Caabudwaaq ay ka qayb qaataan sidii Shabaabka looga xoreyn lahaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas diyaar ma u tihiin? Si waxaasoo dhan ay u hagaagaan oo u suurta galaan, shacabweynaha reer Caabudwaaq waxaan ka codsanaynaa inay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka arrintaas. Waxaan rabnaa reer Caabudwaaq, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, wax badan oo Galmudug aad ka tabayseen maanta idinkugu dambayso. Waxaana go'aaminayo isku soo baxa iyo codka aad ku siinaysaan xisbiga GSP hadduu Alla yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saakay horaa la isku soo baxay, dadka magaalada, waxgaradka, uqaasha, Dhallinyarada, haweenka, culummada, dadka ka soo shaqeeya isku soo baxa ballaaran, mar labaad iyo mar saddexaad reer Caabudwaaq waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inta kalena fadhigaan isku waraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, ciidanka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha soo dabaraacaya inay ixtiraamaan madaxweynaha la lugeyn doona. Fadlan ciidanku madaxweynaha dadka soo dabaraacaya inay dhinaca raacaan ha u ogolaadaano. Dadka way soo dhaqaaqayaan, waa soo lugeyn karaan, waa xor. Madaxweynahooda way daba socon karaan ama musharaxa ugu yimid inuu codka weydiisto. Ciidanku ha ixtiraamaano dadka, iyaguna ciidanku ha ixtiraamaano oo ha la shaqeeyaan.